Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaa si tiiraayla aanu halkan uga tacsiyadeynaa nin weyn oo magaalada Hargeysa qiimo iyo qaayo ku lahaa, wax weynna ku soo kordhiyey intii uu noolaa, hadday noqoto xagga baac mushtariga iyo xaggay noqoto xagga aqoonta iyo hadday noqoto xagga sakhinimadaba, ayaa maanta inaga baxay Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Wuxuu Cabdilqaadir Xaashi Cilmi ku soo bartay wax waddanka Kuweyt, iyadoo aan dadku berigaa beri hore uu tegey oo aada u fog, ayaa waxuu ka qayb galay, uu ka mid ahaa injineeradii waaweynaa ee petroleumka. Caanna wuxuu ku ahaa waddanka Kuweyt oo dhan, caan buu ka ahaa. Dadkii iman jiray ee usoo berigaa iman jiray Kuweyt, waxaa dadkii aada ugu soo dhoweyn jiray, iqaamadaha iyo taabiciyada siin jiray. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qiimo weyn ugu leh halkaa. Markii 91-ka ay gaadhay ayaa Cabdilqaadir uu ka soo guuray Kuweyt, markii uu retirement ka soo qaatay. Dabeetana wuxuu u soo saamay halkan iyo Somaliland, iyadoo berigaasi weliba ay ahayd beri la leeyahay dagaallaa socda 91-adii oo cid walba u diidaysa inuu yimaado. Cabdilqaadir wuu yimid waddankii, hudheelkaa Maasuur buu bilaabay. Hudheelkaasi wuxuu noqday hudheelkii hudheellada nimanka maanta magaaladeennan caasimadda quruxda badan bilicda iyo quruxda u soo kordhiyey, uguna horreeyey ee lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxa uu ahaa ninkaa Cabdilqaadir si weyn ah, wuxuu ahaa nin weynoo maaragtay maanta ku soo kordhiyey waxaynaan dee berigaasi inagu ahay fajiciso. Oo waxaa ka mid ahaa masalan iyadoo la samaynayo xisbiyadii waddanka, ayuu xisbiyadii waddanka lacag siin jiray si ay maaragtay uga qayb galaan kaambeynada oo aanay u odhan lacag la'aan baana haysa. Wuxuu ka qayb galay, wuxuu samayn jiray marka ay dhacdo masalan maanta, masalan maantoo kale oo dee abaartani socoto, booyadiisa ku taal, booyaddu kulle isaguu leeyahay ee Mansoor ayuu dadka bilaash ugu sugi jiray maalin marka caynkaasoo kale dhacdo. Waxa uu ahaa ninkii dowga cad sameeyey ee magaranaysaa lacagtiisa ku bixiyey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qiimo weyn u leh.